Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waa channelka YouTube-ka Aftahan Production, waa barnaamij kale. Si aad ula jaan qaaddo barnaamijyadayda, fadlan kusoo biir channelka YouTube-ka Aftahan Production, subscribe saaro, calaamadda kambaleel ka furo, xog qarsoon si aad u ogaato. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay muddo 2 sano ku dhow ku faanaysay in ay ku guulaysatay ciribtirka argagixisada Al-Shabaab. Dadka Soomaaliyeed bay cadow ku wada yihiin Al-Shabaab, in la ciribtirana waa mid aan annagoo dhan ku wada faraxsanayn. Hase yeeshee maalmihii ugu dambeeyey waxaynu aragnaa in dowladdu ay ku fashilmayso ciribtirka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Sida waxaa ka dhacay Mudug, waxaa ka dhacay Galguduud, dhulkii Galmudug iyo marxaladiisa. Haddaba dowladdu markay aragtay fashilkaas, dib u dhacaa ku yimid weerarkii lagu ciribtirayay Al-Shabaab, dadka Soomaaliyeedna ay wada arkayaan fadeexadda ka timid barnaamijkii Dal Xoreeye, si aan ceebtooda loo sii ogaan ayaa dadka Soomaaliyeed loogu abaabulay weerarka hotelka SYL. Weerarka hotelka SYL waxaa lagu asturayaa fashilka ciribtirka Al-Shabaab ee ka soo food saaray dowladda dhulka deegaanada Galmudug. Dadka laga jeedinayay, laakiin dowladdu ma oga in laga jeediyo shacabka sababta SYL loogu weeraray inay keenayso fadeexad ka daranba ciribtirka Al-Shabaab. Ilaa shalay Mudug ayay ceebtu taagnayd, laakiin hadda ceebtu madaxtooyaday hortaagan tahay. Ma waxbay iska xalliyeen mise waxbay isaga ciyaareen? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Allah idmo. Madaxweynuhu waxa uu halkudhig iyo naanays ka dhigtay Xasan Sheekh Dal Xoreeye. Odaygii Dal Xoreeye magaciisu ahaa, xabaduu ku afuray, xabaduu ku casheeyey, xabaduuna ku saxurtay, taasoo ka dhigan in hoygiisii uu ku xayirnaa 24 saacadood. Hadda Dal Xoreeye ma oran karnaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Allah idmo. Kooxdan Damujadiid afkay kala qaadaanba waa Farmaajo, waa Farmaajo, waa Farmaajo. Madaxweynihii ugu horreeyey xilka baneeyana ma ahane, waay uu madaxweyne Farmaajo uu uga saameyn badan yahay madaxweynayaasha kale? Maxayse tahay sababta Damujadiid iyo taageerayaasha aaminsan siyaasadooda ay mar kastaba Farmaajo u daba taagan yihiin? Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Dhammaantiin soo dhawaada. Waxaan ahay wariye, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda haygu heefin. Barnaamijyadeeda waxaad ka daawan kartaa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Fadlan channelka kusoo biir, subscribe saaro, calaamada kabaleelka furo, bal waana runta ugu imaw. Waa laga yaabaa runta inay ku dhibayso, waa laga yaabaa in xaqiiqda aan iftiiminayo aad ka jeclaa lahayd inaan Xasan Sheekh qabiil ku taageero, laakiin waa igu dembi. Wax alla iyo wixii aan anigu u arko xaqiiqo oo muuqda oo caddaynteeda wata ayaan halkan ka soo gudbiyaa. Waxaan ahay wariye, intaasaa igu filan. Soo dhawaada. Taageerayaasha Damujadiid waxay ku waasheen Farmaajo madaxweynihii Soomaaliya ma ah xilligan. Muqdisho hubkuma haysto xitaa bastoolad. Maxay tahay sababta ay sidan Farmaajo uga jaraynayaan? Nin hubaysan ma aha, nin beeshiisa ku dhex jira ma aha. Farmaajo Gada ma joogo, ma joogo Puntland, ma joogo SSC, ee wuxuu joogaa magaalada Muqdisho. Why nin aan hubaysnayn sidan looga baqayaa? Farmaajo waxaa looga cabsanayaa si aan Shariif Sheekh Axmed looga cabsan. Madaxweyne Farmaajo waxaa looga cabsanayaa si aan Xasan Cali Khayre looga cabsan. Ninkiioo Muqdisho jooga waay ay u jaraynayaan marka? See wax u jiraan? Dadku way fahmi laayihiin. Hadduu madaxweynuhu beeshiisa dhex joogi lahaa, waxaanu dhihi lahayn madaxweynaha beeshiisa waxay diidan yihiin dowladda Soomaaliya, way ku soo duuleen. Laakiin madaxweynuhu Gada ma joogo, Farmaajo Gada ma joogo, Farmaajo dhul Puntland ma joogo, Farmaajo dhul Daarood ma joogo, gurigaagii buu joogaa. Maxay tahay sababta looga baqayo? Waxay ku leeyihiin maalintuu yimid ammaanka caasimadda faraha ka baxay. Ee Macalin Mahdi maaha Farmaajo, aan ku soxo. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi yaa la yidhahdaa, waa Hawiye. Maxamed Cabdullahi Farmaajona lama yidhaahdo. Taliyaha hay-adda nabad sugidda waxaa la yidhahdaa Mahad Salaad, waa Hawiye. Maxamed Cabdullahi Farmaajo lama yidhaahdo. Taliyaha hay-adda NISA gobolka Banaadir waa Hawiye, Maxamed Cabdullahi Farmaajo lama yidhaahdo. War hal nin oo laamaha amniga dalka haysta oo Daarooda ma jiro oo gobolka Banaadir jooga. Nabad sugidna waa Hawiye, booliiska gobolkana waa Hawiye.
Ilaah baan idinku dhaariya. Marka maxaa looga cararayaa? Maxay tahay sababta cabsidaas looga qabo? Wax kale ma aha, kalsoonida siyaasadeed uu leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa horta boorkan oo dhanba la isugu qarinaya. Waa wareeyda aad arkaysaan, waa cabsi laga qabo Farmaajo. Waxayna og yihiin Farmaajo Muqdisho jooga inaysan tallaab qaadi karin. Hadalkayga fahm, waxa loo qaylinayo timir balafaa ku jirta. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hoobiyaha soo ridaya, war ma hubaysan yahay? Maya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Israel weeraray, war ninku ma hubaysan yahay? Maya. Haye, checkpointiyadiyaa jooga? Checkpointiyada ay shabaabka ka gudbayaan ma Mareexaanaa jooga? Runtaan isku sheegno, Ilaahay baa runtan ugu jeclay. Ma waxaa jooga Daarood? Maya. Hawiyaa jooga. Hay-adda NISA waa Hawiye, booliisku waa Hawiye. Waay ninkan loo haystaa? Marka dadkayga Soomaaliyeed ee sharafta leh ee aan jeclahay, waxaan idin leeyahay fadlan boor isku qarayska fahma, boor isku qarayska fahma. Qayladhaanta waxbaa ku hoos qarsoone, runta ogaada. Ninkan kursigaa looga cabsi qabaa, waxa loo ordayo ninkan kursigaa looga cabsi qabaa. Waktigii uu joogay Farmaajo, siyaasiyiinta ka soo horjeeda way hubaysnaayeen, beelahoodiiyo wateen. Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud waxay ahaayeen kuwo hubaysan oo beeshoodu ay garab taagan tahay. Meel loo raacay lahaayeen kuwa sabab loo dhaliili karay lahaayeen, sabab loo dhihi karo amnigay khatar gelinayaan ayay lahaayeen. Maxaa yeelay beelahoodiiyo hubaysan baa garab taagnaa. Farmaajo yaa garab taagan? Yaa garab taagan? Aan runta isku sheegnay, cid garab taaganoo maanta laga baqaya ma jirtaa? May. Waxa looga cabsaya marka waa kursiga. Damu Jadiid fashil bay u tahay Farmaajo inuu Muqdisho joogo. Maxaa yeelay kalsoonida shacabka ayay og yihiin in laga haysto. Ummadda Muqdisho deganna way og yihiin in loo darsaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dadkii mucaaradsanaa baan ka mid ahaa, laakiin maanta maxaan anigu dareemay? Shalay inaan qaldanaa, maantana aan runta ogaaday. Calaa kulli xaal, cabsi Farmaajo laga qabaasaan loogu qaylinayaaye, bal horta runta ogaada. Dhinaca kale, dowladdu waxa ay maalmahan wadatay iskoor ahayd dagaalka Shabaab. Hal mar ayaa jilbaha dhulka loogu dhuftay gobolkii Mudug. Dad sharaf laa degan reer Mudug, waa dadkayga, waana salaamayaa. Wax badan baa loo geysta oo dhibaato ah. Reer Mudugna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhib buu u geystay. Muqdishoan markhaati ka ahay in Ilaah baan idinku dhaariyey shiil kole laga leexdo oo la aado Saybiano. Maxaa shiil kole looga leexday? Calaashan waa reer Xaaji Saleebaan. Saybiano maxaa loo aaday? Calaashan waa Sacad. Madaxweynaha dulmi uusan Sacad kula kicin ama reer Mudug kula kicin wallaahi ma jirto. Madaxweyne ka joog, madaxweyne ka joog, wallaahi inuusan askari dagaalka kuu galayn, askari aabbihii iyo hooyadii aad dhabar jibinayso, wallahi inuusan xabad kuu ridayn. Madaxweyne ka joog. Maya, reer Xaaji Saleebaan ayaa aniga anfaca, cid kale uma baahni. Mudug tillaab bay qaadeen, reer Mudugna waa ku mahsan yihiin. Xasan runtaa la tuso, micnahaygu Shabaab ha la garab siiya maaha, laakiin runtaa la tuso. Wuxuu dad ku yahay in la tuso waa mid aan qabo. Markay dowladdu ku fashilantay dagaalka ciribtirka argagixisada Al-Shabaab, ceebtiina ay bannaanka taallo, waxaa la yidhi dadka hadalhaynta ciidamada ka baxaya gobolka Mudug aan ka soo jeedino. Haye, maxaa yeele dadku waxay hadalhayaan Mudugaa laga baxay, Mudugaa laga baxay, Mudugaa laga baxay. Hala wareejiyaa la yidhi sheekada. Maxaa lagu wareejiyey? Hotelka SYL ayaa dadka loo jeediyey. Maxaa yeelay SYL baa la weeraray, arrinta Mudug si loo iloobo. Dowladdu intaa waxay ka aragtaa nafis yar oo siyaasadeed si ay xoogaa wax yar u neefsato, laakiin ma oga in nafis siyaasadeed aynan ahayn oo ay tahay dhabarjibin bannaanka taalla, dhabarjibin bannaanka taalla. Maxaa yeelay dowladdu shalay Mudugay ku ceebaysnayd, laakiin hadda albaabka madaxtooyada ku ceebaysan tahay, albaabka madaxtooyada ayay ku ceebaysan tahay. Marka albaabkii madaxtooyada Shabaabkii hadduu ka dagaalamay, Mudugaa la iloobay, maxay u soo kordhinaysaa? Hadda ceeb uma dhina. Xasan meeluu istaaguu la'yahay. Marka meesha markuu hadalku marayo, muhiimadda SYL loo weerarayaan kuusii kala dhigdhigaya. Number one, in Mudug laga soo jeediyo dadka. Qodobka labaadoo loo weeraray, Xawaadle siyaasiyiintoodii dhuunta u galay habka uu Xasan Sheekh wax u doonayo in meesha lagu qaarijiyo. Wejiga kale ee saddexaadna, xildhibaanada dastuurka wax ka beddelka diidan in meeshana lagu laayo, sumcadda xildhibaanadana wax loo dhimo oo la yidhaahdo ID kaarka ay argagixisadu wateen xildhibaanada ayaa lahaa, si waddo loogu samaysto xildhibaanada ay dowladdu doonayso inay bartilmaameysato oo ay ugu waaweyn yihiin madaxweynayaashii hore, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Markaad maqashaan shabaabka SYL weeraray kaararka xildhibaanaday wateen, ogaada ujeedka laga leeyahay waa in lagu weeraraa xildhibaanada diidan dastuurka iyo wax ka beddelka. Runtu waa taas. Go'aanka waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed, idinkaana mowqifka qaadanaya insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay barnaamijkan iyo barnaamijyo kaloo xiise leh ayaad halkan ka daawan doontaane. Barnaamijkan mid lamid intaanu ku kulmi doono daawadayaal, waa Cabdullaahi Balwaano idinla horta ma ballami karno channelka YouTube-ka subscribe ku saaran yahay Aftahan Production. Haddii jawaabtu haa tahay, channelkan mooyaane meel kale igama daawo karaysid. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaano idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.